Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Shukrinaqa Ilaahay waxba ka horraysiin maayo. Ilaahay cadowgii inaga raray ee innaga oo walaala ah oo tol isu keenkeenay oo maanta isku tashanayna, mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baanu xamdinaqayna. Intaa markaan waa xamdinaqaa ka gudbo, waxaan salaamayaa isimada, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, haddii Ilaahay kuu rooyahay, cuqaasha, cid kasta oo mansuula salaantaasaan gaadhsiinayaa, bahda saxaafadda, dhallinyarada, cid kasta salaantaasaan gaadhsiinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halka kan waxaa ka muuqda wax aad iyo aad qiimo u leh. Waxaan xusuustaa berigii biyodhaamiskii abaartii inoogu dambaysay abaaraha baan halkan u imi gobolka inaan biyodhaamis iyo biyo wax ka helo. Nin la odhan jiray Jinac baa waardiye ah loo qaybiyo aan xishoon. Markaasaan ku idhi, "War qorrax baannu taagannahay, nasiidda." Wuxuu yidhi, "Berigii Caynaba aad haysateen baan geela celin jiray anoo wiil yara. Markaasaa waxaa lay odhan jiray," buu yidhi, "inta geela Dhulbahante ka baxayo Caynaba, halkaa geela ku celi. Markaan hali iga soo baxsatana shan baa laygu dhufan jiray. Walle qorraxdii aan taagnaan jiray in badan waa taagnaanaysaa," buu igu yidhi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii Alla iga kaxeeyey oo aana qorraxdii taagnaanayn, taas waa ku mahadnaqaya. Waxay ila tahay ciidankeenna halka inoo fadhiya ee koofiyadda cas ka muuqato waa la waaniyey, waano intii horaa ugu filan. Waxaan leeyahay ciidanka kelihii wax qaban maayo. Magaaladeenna, gobolkeenna wax badan baa ka jira, rasaas la yska ridayaa ka jira, wax badan bay leedahay. Waynu wada ognahay inaynu wada guntanno, cuqaasha guntato, simadu guntadaan, wasiirradu guntadaan, madaxweynuhu guntado, cid kasta guntataa loo baahan yahay. Guntigaasaa inaga dhexeeya, saasaynu nabad ku helaynaa. Waad og tihiin maandhaydka waxaannu idiin siinaynaa wax allaala wixii khamri wata, khamri wata, ka wada iyo ka cabbayaba sharci baad u leedihi. Maandhayd baannu idiin siinay, waa u fasaxan tihiin. Wiilkayga haddaad ku aragtaan halkaas ka toogta oo idiin sheegto Yuusuf Xaaji Maxamuud baa la yidhahdaa, hadduu yahay Yuusuf Xaaji Maxamuud baan ahay, halkaas salaanta Axmed kaga dhufto. Fasax buu idiin oo khamri wato, fasax baa u tihi.
Mana rabo inaan ku sii dheeraado. Waxaan keliya oo odhan lahaa galabta, gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya goshaa ka soo jeedda? Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taasi. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday? Miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leyd meeshii shalay leydinku xukumayay idinkaa maanta xukumaya, dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilka oo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa. Laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto, waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa ee baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado, hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaannu rabnaa halkaa inaannu idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaannu idinka baqno dee maaha oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay Iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yarow tihiin. Waxaan u malaynayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinayaa. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baannu u taagannahay. Waayo waxaanuu soo marray baannu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaannaa. 5000 6000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba iso inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqa qurux badan baannu idinka doonaynaa haddii lahaydmo.
Hadlayaa mid waxaan u jeedinayaa ciidanka aslaaxinta gobolka, midna waxaan u jeedinayaa cuqaashayadan meesha taagtaagan ee odayaasha u ah iyo mas'uuliyiinta. Nimanka xasilinta waa lala hadlay. Anigu waxaanuna odhanayaa gobolkan kuwii dhintay iyo kuwa dhaawacaa iyo wixii loo halgamayey, nimanka la doonayaa inay aslaaxiyaan oo mas'uuliyaddu fuushan tahay waa idinka. Haysu arkina dhallinyaro, raggaa tacabkoodii nimanka loo xil saaray waa idinka. Waajibkiinna siday tahay inaad u gudataan. Wixii carqalada ee idinkaga yimaadda dadkaa iyo hawshaa laydiin diray, annaguna waa idinku barbartaagannahay, idinkuna amar baad u haysataan, waana idiin fasaxna. Taa halkaasaan kaga gudbayaa.
Halka waxaan ka salaamayaa dowladda, isimada dhaqanka, hadduu Ilaahay ku reeya, saraakiisha ciidanka, waxgaradka halkan iga salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka meel ay joogaanba reer SSC, guul iyo gobonni baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidamada halkan taliyaasha ah iyo saraakiisha meesha jooga waxaanu siinaynaa iyo cutubadan ciidanka ah waxaanu ku wareejinaynaa oo leenahay gobolka maanta xasilintiisa waa raggii loogu talagalay inay xasiliyaan. Annaguna waa ula shaqaynaynaa. Wixii ay keenaanna dheef iyo dhibba waxaanu leenahay aad iyo aad baanu inii taageersannahay, waanu inuu garab taagannahay. Waxaanu leenahay ninkii inaga hor yimaadana waxaanu ku saxeexnay haddaanu cuqaal nahay iyo haddaanu isiman nahay. Isimadana maxay iskaga reebayaan?
Mahad dabadeed, maalintii guriga gobolka noogu dambaysay oo aanu 33-ka ahay, saddex bahaloo yaryar baa nalagu bumbooyinka garaadadiinaa siday, saddex bumboo yaryar oo lay garaadadiinaa sidoo golaha keenay. Tii Ilaahay tanuu maanta inoo ku beddelay, hadday xukun tahay iyo hadday tala tahay, hadday dawlad tahayba, saaka innakaa ismaamulan. Ma haddaa horta Ilaahay ba iskale. Mar labaad go'aanka waxaa hadalku hana yaraado, waxna ha laga garto. Go'aankaa cuqaashii hore ku dhawaaqday ee ninka catowga ee daalinka ee dal iyo dadba baabiye hadda intaa habeen walba dhiigga shumayo, gacan biraad ku qabanaysaan, waanad gacan furan tihiin, waanad u madax bannaan tihiin. Wax allaale waxaad gaadhsiisaan layniima raaco. Qodobka labaad, haddaydan Ilaahay ka biqinoo ku xidhnaan oo aydan labada garab malaa'ig baa ka tagaan Ilahay ku xidhnaan, waxba noo qaban maysaan.
Nabadgelyada ummadda inaad mas'uul ka tihiin, gobolkaasaa mas'uul aad ka tihiin nabadgelyadooda iyo noloshooda. Xil inaad iska saartaan ciidankii haddaad tihiin, nabadgelyada xil iska saara. Waa laydinla dardaarmay. Wax allaale wixii xumaan wada ee qas inagu wada, halkaa waxay laga dhintay 3000 oo nin, 3000 oo horena waa ka horraysay, meel kastaa ku dhimatay, siici loo dilay. Maanta waxaa la doonaya inaad nabadgelisaan ummaddiinni oo badbaadisaan oo ka saartaan godka ay ku jirtaan, dhexda u xidhataan, Ilaahayna xil saarataan, mas Ilaahayna uga baqdaan, mas xilna la iska dowladdii iyo maamulkiinnina aad dhistaan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.